U ahay wakiil oo weligeedii uu guurkan ii wakiishay, meherkeeduna yahay $50,000, ma ugu aqbashay?
Wax ka jira ma jiro.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonkii YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad uga mid noqotid asxaabta cusub ee nagu xiran ama asxaabta hore noola joogtay. Haddii aad ka mid ahayd dadkii hore noola socdeen, videoga like saar. Like waa dhiirigelin, waxay naga dhiirigelinaysaa maalin walba inaan meeshaan soo fadhiisano. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Meel dheer hadduu gaaran, asxaab cusub oo wanaagsan oo sharaf badan oo qurux badan oo adoo kala inay nagu soo biiraan. Inta waa free, waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Adinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qaban haddaa isu soo laabanay, waa alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda biyo caadiyan ka wataa. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho meherkii lamaana Soomaaliyeed. Horta way isguursadeen, maasha Allah. Sheekh Kenyawiya meherinayo. Waxaan dhihi lahayn horta Allah isku kiin barakeeyo. Waa lamaano Soomaaliyeed oo meherkooda uu ka dhacay Nairobi, Kenya, ama Kenya gudaheeda, Mombasa haato, Nairobi haato, kulley Sheekh Kenyawi Kenya jooga, oo naqday lamaanihii ama gabadhan naqatay meherkii abid ugu qaalisanaa oo soo maro lamaano Soomaaliyeed intaan ognahay. Ma ahan anaga waxaan oo Ingiriish iyo luqadahan kale iyo ku hadlaya. Lamaano Soomaaliyeed meherkii taariikhda ugu qaalisanaa aniga Maxamed Buskud ahaan aan maqlo ama aan arko, aan maqlo intaan leeyahay, aan maqlo ama aan arko cimrigay intaan anaaba wax yar adduunka joogo mugta, tira 30 la iska dhacday, 30 wixii dhaafadee lama sheeg mugta, cidna iga sheegina la cabsi cabsi bahalaa gadaal jira. Waxaa waaye meherkooda 10,000 waa aragnay, oo $20,000 waa aragnay, oo $5,000 waa aragnay, oo 25,000 waa aragnay, 30,000 oo $30,000na waa aragnay. Okay, $50,000, 50,000 saas mayd 50 mujeedeen, $50,000. Cimrigey ma maqal, cimrigey kan meher maahan, mag waa umaley. Bal wax yar ila daawada adduunya, wallaahi billahi oo talahi.
Waxaan Bashiir Jaamac Ciise oo aad weli u tahay.
Arooska ama ninka $50,000 gabadha meherkeeda ka dhigayo, horta macnaheeda kama wadayaan gabar Soomaaliyeed $50,000 uma dhiganto. Yacni taas maahan. Gabdhaha waxay ku dhahayan gabadhaa ka qiimo badan, hal canugay kuu dhashaa intaas ka badan. War waxaas kama hadlayo. Gabar Soomaaliyeed adduunka wax ka qiimo badan malaha. Awlaadna adduunka 50,000 maana, millions haddaa haysta hataa awlaad lacag laguma helo, mafaati hal canug millions laguma helo. Laakiin waxaan ka wadaa meherkii ugu qaalisnaa oo abid Soomaali ka dhaca abid. Bal adiga haddii aad maqashay ama aada la socotid meher $50,000 ka badan, nala soo socodsiiye. Waa ku celinaynaa. Muxuu ahay ninka magaciisa? Ila dhegeysta wax yar.
Waxaan Bashiir Jaamac Ciise oo aad weli u tahay.
Bashiir Jaamac Ciise waayo ninka 50,000 dhiibaya. Ma aha Maxamed Buskud, ma ahan ciyaalka xaafadda, ma ahan yaryarka, waaweynka abo, waaweynka. Maanta cabsi cabsiyaa ka shidinta suba sug 50,000 markaa maqlay saaka ilaa hadda waaba dhunta ay xiratay. Bashiir waa abu unaka ma ah, laakiin asi meesha ma fadhiyo, wakiil ayuu soo dirsaday. Ila dhegeysta.
Waxaan u guuriyey Almaas Cabdulqaadir Jaamac oo aan anigu.
Almaas Cabdulqaadir Jaamac waaye gabadha iskoorka Meherka ugu qaalisan ee Soomaalida adduunka u xiratay iskoor ayay haysataa, waa Almaas. La socdaya, ma ahan Farxiyo, ma ahan Sacdiyo, ma ahan Caasho, ma ahan Xaliimo, ma ahan Batuulo, ma ahan Faadumo, waa Almaas. Almaas waxaa lagu dhahaa Carabi, waxaa umalayna haddaan qaldanayn diamond waay, soo ma mise dahab waay, ma aqaan. Almaas maya, dahab le waay, diamond waay, Almaas waay. 50,000 abo Saalax Almaasay waa u qalantaa, ka badan waa u qalantaa.
U ahay wakiil oo weligeedii uu guurkan ii wakiishay, meherkeeduna yahay $50,000.
Get out of here. Get out of here, man.
Meherkeedu uu yahay $50,000. War shiiqow, 50,000 oo kiimani dhacsankiya joogtiin. Xalay dada waxay soo qoraya 50,000 kiimani amay tahay. 50,000 kiimani waa $500 ya, laakiin $50,000 buka mag waayo, ma ahan meher. Soomaalida dad waxay caan ku yihiin sheekh igu xur ha iga igu xir ha iga xoqotay Allah, meher ma dhiibno $50,000. Hay ku soco.
Ma ugu aqbashay Bashiir meherkaa iyo guurkaa iyo nikaaxa? Ma ugu ogoshaatay, ma ugu aqbashay?
Bashiir Jaamac Ciise aan soo wakiishay ma u aqbalay meherkaasi Almaas Jaamac Cabdiqaadir oo meherkeedu yahay $50,000? Ma u aqbalay?
Waa aqbalya Almaas. Kulley gabdhaha meesha meherka badanaa ma tagaan, maba fadhiisataba gabadha. Maray khudbasire ay tahay ma ogi aniga oo labada qof ay iswataan oo shiiqa loo tago, markaasaa lais ag fadhiistaa gabadhan saan waa dhab laisku siiya khudbasire markay tahay. Laakiin markuu official yahay, aniga waxa labadaba waa soo mar mogta. Official markuu yahay oo gabadha heshiiseen, reerka ay labada reer ay imaadaan, gabadha looma baahno, reerkeeda dad ka socdo iyo reerkaaga dad ka socdo iyo sheekhi dhac iyo markhaatiyaasha waa la meherinaya. Laakiin khudbasiradana waxay tahay markaad la baxsatid oo gabadha sheekh u geysid oo dhalinyarnimo iyo ciyaalnimo iyo ay ku haayaan, qooqina oo ku wado, markaas gabadha sheeqa la horgeynaya. Ay gabadhay ma ogashay? Haa. Maadaa soo raacay? Haa. Ma ku hasban tahay? May. Meherkaaga sheego. Laakiin $50,000 asi ma joogaya, waa maqan yihin, waa toos Dayniile tag ee xaafad dhan gado waay, xaafad dhan meherka keliya. Horta haddii ayagu ku heshiiyin, anaga doodka ma qabno oo asaga uu ku qanacsan yahay, ayadana ay ku faraxsan tahay, reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala Allah idinka dhigo. Kolley qof awoodo unbaa sameynaya mugta, laakiin Soomaaliyan ku aqaanaa meherkan gabadhan haddii la kala tago lama siinayo. Wax walba sheeg, dadkii boqol boqolka dollar iyo laba labada boqol dollar, kun kunka dollar, shanta boqol oo dollar aba la siininba. Dhaqan waxaan leenahay diinta xataa marmar inuu nagala weya umalaynaysid. Gabadha waxay xaq u leedahay adinkoo wada joogo ama gogashi markaas la joogo ama habeenka ugu horeysa markay ku imaatay, jirkeyga ma taabanaysa, meherkeyga meesha ii dhig hadday ku dhahda, xataa xaqay u leedahay la siiyo, loo horumariyo, xataa ka sharaf badan. Uma dhaqano. Waxaan leenahay annaga ninka wuxuuba aaminsan yahay gabadhan meherkeeda hadduu ay weydiisato inay uga soo dhamaatay, kala tagayaan. Gabadhana maanta ayadoo guriga joogto hataa u keentay, xataa dhahda, walaalay, meherkaaga waa kan, $1,000 ah, $500 ah, $20 ah, hoo aa dhahdid, waxay is leedahay ninkaa bas xaggiisa nin meher isii agtiisa qiimaba kuma lihi. Inta kalena lama bixiyo, godaa lala galaa, waa ogtihin. Ama markii laisku dhaco, Soomaalida ay isdagaalaan, guurkii wixii la jeceelkan hadda farxadda ma jiraysa, laisku xumaado, laisku baaba'o, meel xun laisla gaaro, gabadha madaxayga isii ninka ay go-aan soo gaarto. Meher dad waxaa arka, wallahi meherkaaga ku furulaayo, meherkaa cafinay, madaxa waa ku siinaya wallahi. Kuwo badan waxaa jirta la kala tagay oo laisku xumaaday meher, awoowayaal, abbayaal iyo abka ab abshacan aamu aashit ilaa abeesa meher la dhiibin. Laakiin 50,000 gabadha hadda ila dhaltaan waxaan dhihi lahay be, walaalay, habeenka ugu horeysa guriga aa gashid, ninkan hadhow deef waa booduu leeyahay hadduu kaa dhanaansadee. Haddii ani gabadha ila dhalan lahayd, Almaas buskut hadday ahaan lahayd, habeenka ugu horeysa, walaalay, ninkan hadhow laga heli maayo, had deertaana laga heli, hadduu qooqan yahay lacagta kasoo qaadan dhihi lahay ee 50 ku dhidhilmiya 50.
Waxaan Bashiir Jaamac Ciise oo aad weli u tahay waxaan u guuriyey Almaas Cabdulqaadir Jaamac oo aan anigu u ahay wakiil oo weligeedii uu guurkan ii wakiishay.
Dhagaha fur, kuwii hore ma ahan uu yiri Sharma Boy, waa wiil kale.
Kuwii hore maaha, waa wiil kaleeto. Dhagaha ka fur mar kaleeto.
Dhagaha fur, 50,000 ma ahan shilin Soomaali, ma ahan Somaliland shilin, ma ahan dirham, ma ahan karoon, ma ahan Kenyan shilling. Xalay Kenyan shilling aan umalaynaya $500. Okay, waa iskale, maasha Allah, Allah barkii waaba seexday. Laakiin $50,000 videogan markaan arkay, wadnaha inaa ani dhiiban umalaynaya. Maxamed Buskud adi baa dhiibay. Aniga horta waa meherkii ugu badnaa oon arko. Walaalayaalo, adiga videoga daawanaya, meher $50,000 weligaa ma aragtay? Muxuuse kula yahay? Bal commentiga hoos noogu soo reeb. Meherkan intaas la eg tiradiis weligaa ma aragtay? Meher Soomaali yani yaa qalad loo fahmin videoga. Gabar Soomaaliyeed uma qalantay iyo gabar Soomaaliyeed ma ahan iyo ayadaa ka qiimo badan iyo ma taagno. Gabar Soomaaliyeed wax ka qiimo badan adduunka ma taagno. Taas anaa idin raacay, anaa idin sheegay. Waxaa laga hadlayaa qiimaha meherka intaas la eg. Qiimo meher kugu badan oo aragtay meeqeed? Commentiga kusoo qorba. Ani kan waaye $50,000. Bal adi hoos kusoo qorba meherka kugu badan oo ebeed aad aragtid. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Horta aan soo fadhiista. Horta markaasaan u jiifay maanta kursi cusub aan soo gato, waa idin faanay faati saas. Wallaahi billahi taala, kursi gameka saas loogu dheelo waay. Raalli ahaada inaan saan usoo fadhiisto kursigaasaan xoogaa show aan dhigayno, saasa u jiifay, fahanteen? Marka raalli ahaado. Commentiga akhrinaynaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, meherka fiirsaya, commentiga Soomaali waxay kusoo qoreen. Okay, gabara Aamina Xasan may ahaa? Gabara waxay soo qortay: meher qaali ah, hal canug hooyo macaan ku dhahaa ka fiican. Sax, waa laisku maysto, hal canuga ka qiimo badan. Wiil kale wuxuu soo qoray: shiiqa laftiisu hadhow buu asagoo afka kala hayo TikTok kasoo leeyahay, gabdhow meherka yaan qaali laga dhigin, gabdhow meherka yaan qaali laga dhigin. Meherka waa wada taqaaniin, meherka midba midku ka raqiisan yahay ayuu ka qiimo badan yahay. Okay, midba gabdhaha waxaa la guurka suu u bato meherka wiilasha ku adkeynin. Okay, laakiin kan ku adkeys waa dhaafay. Koointan wuxuu soo qoray: boos Bakaaro ku yaal oon mustaqbal dambe ka leeyahay miyaan ku gadanaa $50,000? Laa xawla, wax yar aad iskula dhici kartaan arrintaasna markaasay ku dhihi meherkayga isii. Horta haddii laisku dhaco meherkayga isii, wiilkaa gabadha inuu tutuugo ma ogi ama beerta ku jirtaa. Qofta sawirkeeda ha lasoo raadiyo dhahay kointa. Okay, naagtaas wuu hagraday wallaahi, 50,000 waxaas lacag baa ka badan u qalantay uu dhahay fadkan. Hay, okay, igu mehri adiga iga qaadi doonee la dhaha waxaanu camal. Sax waay, waxyaaba waxaa jirta shiikow igu mehri ha iga xurayse, igu xir ha iga xurayse. Aniga waxaa waay $50,000 haddii dahab ahaan loo qiyaaso waa 1 kiilo oo dahab ah, 1 kg waaya, 1 kiilo. Aw baastada amaan keenaba, baastada amaan keena, laba bac baasta intii taal waa 1 kiilo oo dahab ah. Okay, so markii aan oday guursado iskoorkaas aan jebinaya dhahdo gabadha meeshan. Oday haddaan guursado iskoorkaas jebinaya. Odayaasha waa haayaan mugta. Okay, waa sababta aan u leeyahay garoob oo weli lix caruur haysato ayaan rabaa. Lacagtaas familkeyga xitaa ma haystaan. Garoob lix canug haysato marka raqiis maya, xoolaha tahay be nuuxa lahaa maya. Garoob iyo gabarba isku mid ah, gabdhihin ma kala qiimo dhacan. Garoobkaa wanaagsan oo rasuulka u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Caafimaad taam Allah nii siiyo yirkointay. Ma hooyaday uu ballan qaado aan siiyey markaas gabadhaas beri furo aan siinay maano. Gabdhaheena lacag laguma qiimeyn karo, 50,000 ka badan ayuu qalmaa. Yes, absolutely. Ma laga hadlo meerka laga hadlo, gabdhaha malaayiin hataa waa ka qiimo badan yihiin. Kii iga bareejeyn lahaa weli ma dhalana oo malaynaya. Baby ha dhowro mar kale ee meherkeena soo cusboonaysiiy ogow saan amay dhaxalkeyga dhaxalkeedu u hormariyey ma iska dhahaano kan meher ma ahan uu yiri. Mafahant? Wallahi commentiga hadaa geshid oo ku wareeray, mafahant? Marka waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jireen nabadgala. Laakiin meherkan abu meherkan cabsi cabsi waay. Meherkan aniga waa saaka kafee xataa waa ii diiday inaan cabo, biyaan ka cabo waay. Wallahi meherkan waa nax, waa nax.
Aniga dhan waxaa naqday kaawgoday dalcadda ilaa iyo suuq bocol ilaa suuq weyn nin lugeeyo kale oo daalayaan kule biyan cabaa biyo. Ilaahu nagu shartir, ilaahu nagu shartir, ilaahu nagu shartir. $50,000 waay dee inaa inta ka baxdid, beesana aruursatid, Dayniile aad tagtid, xaafad geeska gees aa gadatid, aa geeska gees dhisi kartaabe. $50,000 weligay ima soo marin lacag oo u dhow xataa ima soo marin. Lacagta iigu badneedo soo marto waagaas goormeed $8,000 arkay. Weligay lacag badan oo isoo martay mar horeyna ahayd, waxay ahayd 2008, 2009-ka, $8,000. Dhulkii cirka qofkii iga hor imaadaba inaan aniga lacag ka haayo camal keen inuu ii jeedaan umalaynaya, saasa u jiraynaya markaan wadi lacagta. Anuu Dubay joogo ayaa ammaan ah. Iga tag, iga tag gabdhow, naga daay, naga daay, masaajid ciyaarta ka daay, masaajid ciyaarta ka daay. Waa hubnaa meherkan gabadhan hadday isku dhacaan inuusan miiska u saarin wax walba shay wax walbo. Ani ahaan say ila tahay waaya fikradeyda, waa qaldanaan kara, waa saxnaan karaa. Wax walboo dhaco gabadhan miiska uma saari kara meherkeeda. Bye bye. Commenti hoos waxaa noogu soo qorta adoo itamin oo aflagaa doonin oo u fahmin gabdhaha inay raqiis aan ka dhigoono 50,000 aysan u qalmin maaha. Milyanisay u qalmaan gabdhaha Soomaalida, waa ka qiim badan yihiin. Hal canugay ku dhashaa intaas ka qiim badan, laakiin meher ahaanaan ku dhahay waxaanoo kale waa maa shuufnaa. Carabta waxay dhahan maa shuufnaa walaa aragna walaa urina. Wakiilkaaba iigu daranba, wakiilka iigu daran. Wax yar dhegeysta, gunti gunaanudki waa u aqbalu ku hayaa wakiil. Dhegeysta wakiilka, wakiilow.
Ma ugu aqbashay Bashiir meherkaa iyo guurkaa iyo nikaaxa? Ma ugu ogoshaay oo ma ugu aqbashay?
Bashiir Jaamac Ciise aan soo wakiishay wuxuu aqbalay meherkaasi Almaas Jaamac Cabdiqaadir oo meherkeedu yahay $50,000. Ma loo aqbalay?
Maxaa yeelay marka wakiilka hadduu aqbalo sheekhin uu ku dhejiyey Almaasay, Almaasay, waxaan jeclaan lahayn 50 million 50,000 gaal inaan hal mar muuqaalkaaga ama sawirkaaga meelahan ku aragno insha Allah. Walaashay, cabsi cabsi in lagu ilaaliyo staff aad samaysatid hadda kadib isdhii soodsi iyo camrog iyo meelaha hadda aadaysid afartoo watchman ama qori dheer inaad raasatid oo ilaalsatid. War bye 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 bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.